Weerkuba wuxuu xidhadhgaloo xeeda ka hayaaba, xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaaba, xoolaha wax laga ooto oo laga xaraystaaba, markay xayni soo goosatuu ugu xasuugaaye, mana xishoodo jeeray ilkuhu xanaf darreeyaane, markaasuu calooshii xidhnayd xalus ku yeeshaaye. Kala riixasho iyo kala durkisasho ku saabsan ceelasha iyo carshinta ayaa waxa ay dhex mari jirtay Dhulbahantaha reer Hawdka ah iyo qaybo ka mid ah Isaaqa, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Ayada oo xaal halkaa marayo ayaa niman Habar Yoonis ihi waxa ay dileen rag caan ahaa oo Dhulbahanto ahaa, gaar ahaan reer Hagar, Xaaji Cumar Camey iyo Axmed Cige. Xaaladdii ayaa cirka isku shareertay, colaad baa geyigii laga dareemay, hub uruursi iyo saanad iibsasho ayaa bilaabantay. Markaa kadib ayaa waxaa dhacay wax aan loo fadhin. Niman Habar Yoonis ah oo gaada ah oo dhiigdoon iyo geeldoon labadaba ah ayaa soo tegey. Waxa ay ku soo baxeen reer Hagar. Nasiib darro ama nasiib wanaag waa laga war helay. Garabkoodaa Alle ka baxay, wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax cararay ayay iskugu darsameen. Markaas kadib ayaa Samatar Baxnaan arrintaas looga warramay. Waa sidii caadada ahayde waxa uu tiriyey gabaygan Soomaalida dhexdeeda caanka ka noqday. Waa gabay meelaha ugu sarreeya ka geli kara ujeeddada digashada ee dhaxalkeenna maanso. Ararta kadib ayuu Samatar inoo soo horumarinayaa colaaddii dheerayd ee iyaga iyo reer Xirsi Cismaan Habar Yoonis ka dhaxayn jirtay, taasoo aan hakad gelin laga soo bilaabo markii uu dhallaanka ahaa ilaa maalintaas oo gabow dartiis uu garkiisu la caddaaday. Wuxuu ku xijinayaa qoladaas ay colloobeeni mar walba in ay hiil ka helayeen Habar Yoonis inteeda kale, halka iyagu aanay wax gurmad ah ka heli jirin xataa Dhulbahante kuwa ay isugu dhow yihiin, ee haddii ay ugu fogaadaan ay Axmed Garaad ku wada abtirsadaan. Markaas ayuu dul marayaa qolada ku soo duushay, dil iyo gardarro kaleba wixii awal hore reerka uu yahay ay u geysteen. Wuxuu ugu dambaysiinayaa oo si aftahannimo ku badan tahay inoogu muujinayaa dareenka farxaddu ku weyn tahay ee naftiisa maansheeyey kolkii ay wararka dagaalku soo gaareen. Meerisyo qurux badan asii digasho ba'an ah ayuu tixda ku soo gabagabaynayaa. Wuxuu yidhi: Xaada gabay Xuseenow anaa xaakim ku ahaaye, xubbigayga uun baan ka jaray xilashadiisiiye, aan xasuusto waataad wax badan igu xakaarteene. Xasan iyo anoo sida Siciid la i xambaarayo, iyo haatan xaaddii gadhkoo xayga ka caddaatay, xabbad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaane. Xashiish kaliya laba Muuse way ku xadfanaayeene, xubin keliya Hagar Aadan baa iila xoog badane. Intaas bay xumaan iyo samaan la xarbiyayeene, waa nagu ximaaro oo tolkay nalama xaalayne, goortaan xinjira soo galnay nagu xanaaqaane, xisti Caligaraa nagaga jiray tan iyo xaataaye. Xaqna nalama bixin aadankayna xijinaayeen, xariirtii Caraaliya Wacays nama ay xaalayn. Xagga reer Cigaal Naalleeye baa la iga xaasideeye, ninba wuxuuna xeerto ugu yaal xaashi iyo buuge. Xawaaraha nabsiga haad lala oon xiiqin baa sido, markay belo rag uma xeebate ee idin xamaarayso, annana kiina xaradhaamiyaan u xuslin doonaaye. Nimankii xafiisyada Berbera xawda nagu gooyey ee xaajigii dilay dadka oon kala xabaal seegin, xaska Haybe nimankii dhigay kuna xalaaleeyey, hadday maanta guluf soo xugeen wow xirgi la'aan. Taladii lagaa xoorayaan la xusbadaynayn, xaggoodaan u jeeday nabsay ku xarragoodeen. Weerkuba wuxuu xidhargaloo xeeda ka hayaaba, xoolaha wax laga ooto oo laga xaraystaaba, xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaaba, kolkay xayni soo goosatuu ugu xasuugaaye, mana xishoodo jeer ay ilkuhu xanaf darreeyaan, markaasuu calooshii xidhnayd xalus ku yeeshaaye. Anna waxaan la xoodnaa shalay iga xayuubsheene, waa kaa jidhkaygii xoqnaa soo xankaa kubaye. Xaajada miduunbaad qalbiga uga xayaadaaye, hadba waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helaye. Sida xoorka jabiyee shinnada xoombax odhanaya, aan xabagbarshiya awlalada cidila xaalaynin, xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan tago. Jeerow xaraar laba qabiil sumcu xawleeyo, jeerow afdiinlaha xayiran xuubka laga qaado, xadoodiga iyo tuugaduba waa xaaladdaa nacaye. Xilladooda nimanbaa qarshooy xani ka raacdaay, aniguna waa xaqiiqaynayaa xaalka noo yimid. Xuurtiyo waraabaha miyaa xalay ducaynayey?